Lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Mudanayaasha, marwooyinka, salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka, maanta halkan xafladdan ay isku biirayaan xusbiga Kulmiye aynu halkan kaga dabaaldegayno iyo madaxda xusbiga Kulmiye heer qaran iyo heer gobol, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladda dadkii mudanka ahaa ee ka hadlay ayaa maamuuskeedii iyo milgaheedii iyo wixii ku abbaaranaa in laga yidhaahdo ka yidhi. Waan la qabaa raggaa hore ee wada aqoon-yahankii intii ay yidhaahdeen. Anigoo ku hadlaya magaca xusbiga, waxaan si fiican ugu soo dhoweynayaa, qalbi furan ku soo dhoweynayaa, si xusbinimaa ugu soo dhoweynayaa rag iyo hablaha miisaanka leh ee xusbiga Kulmiye maanta ku soo biiray. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa saacaddan aynu imika halkan fadhino inaynu xusbigan Kulmiyena ka wada mid nahay, taladiisana ka wada mid nahay, arrinkiisana ka wada mid nahay, oo cid idinka mudan iyo cid idin garbinaysa iyo cid kale toonaya inaanay jirin. Dhaqanna wuxuu leeyahay xusbiga Kulmiye, dadka ka tirsani xuquuq bay wada leeyihiin, taladiisii arrinkiisana meel bay uga soo wada jeedaan. Qariib kuma tiidin, dushiisa ma saaridine, shirka la wada shirkaa idinkuna wax ka saarantihin. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa. Kelmadda qore aan odhanaya waxa weeye, waxaynu la soconnaa in doorashadii 13-ka Noofembar muddo bil ka yar iminka ay nooga harsan tahay. Haddaynu nahay bahda Kulmiye, waxaynu doonaynaa doorashadaa inaynu ku gallo si nabadgelyo ah, nadiifa, codkeennu aynu dhiibanno oo qof Kulmiyihii aanu codkiisa aanu subaxaa ka seexan. Jaraadka waxaynu maanta ku arkaynay ayadoo la leeyahay xusbiga Waddani waxa uu doonayaa meelaha xusbiga Kulmiye taageerayaashiisu ay ku badan yihiin in kaadharka ay iibsadaan oo kaadharkaa la tuuro. Innagu haddaynu nahay xusbiga Kulmiye dhaqankaa ma lihin, miyaynu leenahay? Saddexda xusbi waa saddex xusbi qaran, waa xusbiyo walaala ah, waxa ka dhexeeya dalkan Jamhuuriyadda Somaliland baa ka dhexeeya, dadka reer Somaliland baa ka dhexeeya. Keliya waxaynu ku tartamaynaa anigaa maamulka dalka ku fiican iyo anigaa maamulka dalka ku fiican. Habdhaqanada noocaasa ee qabyaaladdu ka mid tahay, ee kaadharka la iibsanayo, ee qof muwaadina kaadhkiisa la gubayo, waa waxyaalahaynu kala dagaalamayno inaynu dalka ka tirtiro. Xusbixaynu ku ballamaynaa, xusbiyadu waa walaalaheen, si wanaagsan baynu u tartamaynaa, col ma nihin, saaxiib baynu nahay, kuyuuga si wanaagsan baynu ula gelaynaa. Doorashadeennana waxaynu ilaalinaynaa nabadgelyadeeda. Ayaamihii hore waxaynu haynay inay xusbiyada mucaaridka ay yidhaahdeen hay-adihii ama ururadii waddaniga ahaa ee dhammaan doorashooyinkeenii komishanadii kala duwanaa ka soo shaqeeyey inay yidhaahdeen kuma kalsoonin. Innaku ururadeennaasaynu ku kalsoonnahay, komishankaynu ku kalsoonnahay, goobjoogayaasha caalamiga imanayaynu ku kalsoonnahay, kuwa maxalliga ee waddanka gudihiisa laga magacaabay kalsoonideennii waynu siinay. Ufa sii kicin mayno khalkhal iyo qalaanqal horseed u noqon karta arrinteena doorashada. Adduunyada waxaa laynaga ogol yahay iyo waxa laynagu majeerto ayadaan layna aqoonsaneen waxaa ka mid ah waa arrinka nabadgelyada.
Iyo nidaamka axsaabta badan iyo doorashadooyinkeenna faraha badan ee aynu maanta madaxweynihii saddexaad ku dooranayno. Labadii madaxweyne horena waxaynu ku dooranay nidaamkeennii shirbeelaadyada oo nidaam wanaagsan oo Soomaaliya la kari kari waayey. Shirarkaynu ku doorannay madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo kuwaynu ku doorannay madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay labadaba ha u naxariiste, xoogga iyo maalka iyo aqoonta bulshada caalamku ay Xamar gelisay, innaka cidina waxba inamay gelin markaynu doorannay labadii madaxweyne ee hore. Ilaahay ha u naxariisto. Waa dhab, madaxweynehaynu iminka dooranaynaa waa madaxweynihii shanaad baynu dooranaynaa. Madaxweyne kastoo dalkan soo maray waxbuu ka qabtay. Madaxweyne kastoo aynu dambe aynu dooranaana halkaa waxqabadka uu kasii badinayaa. Waxaynu kula dardaarmaynaa bahda Kulmiye iyo shicibweynahaas reer Somaliland, qarannimada Somaliland waxaynu ku ilaalinaynaa nabadgelyada, soo ma aha? Waxaynu ku ilaalinaynaa nidaamka doorashada xorta ah ee xalaasha ah. Dadka waxaynu usii sheegaynaa rajaadu wayna Kulmiye waynu qabnaa, laakiin waxaynu dadka usii sheegaynaa haddii la yidhaahdo berita Kulmiye waa lagaa helay, sidii berigii 80-ka cod loogaga helay, inaynu maxaanku dhahdaay hara ka saxeexno oo cid walba hambalyayno. Saaxiibadayada xusbiyada kale waxaynu leenahay hadhow way murantaa, maanta waxaynu ummadda usii ballan qaadano ayay hadhowta ummadduna inoogu kala markhaati furaysaa. Idinkuna ummadda u ballan qaada haddii laydinka helo inaa ciddii maxaanku dhahdaayey idinka hesha ah hambalyaysaan. Soo inaku hambalyayn mayno? Miyaynu murmaynaa? Berigii Kulmiye laga helay miyuu Kulmiye dhintay? Miyuu Axmed Siilaanyo dhintay? Dee waa kii noole madaxweynaha noqday. Riyaale waa kii laga helay, waa kii sida gobta ah ee milgaha ah maxaanku dhahdaayey xilkii ku wareejiyey. Waa laynagu ammaanaa waxaanay gaaladu tiraahdo peaceful transition, in xukunka si nabadgelyaa loo wareejiyo. Taariikhda Afrika aynu dheernahayna waa taa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Saaxiibadan waynu soo dhaweynaynaa, saxaafadda waanu mahadnaqaynaa. Saxaafadda lafteeda waxaynu leenahay nabadgelyada iyo doorashada xil baa idinka saaran. Kulmiyana shacabka ha u tumina, Waddanina ha u tumina, Ucidna ha u tumina, dhex ahaada. Saxaafaddu wuxuu yidhi Salaan Carabi, afku wuxuu la xawl yahay magliga xawda kaa jara. Qalqallooc yar baa idinku jirjira oo aa qalqalloocisaan. Annakoo Kulmiyaan waxba ha noo qalqalloocinina, cid kalena waxba ha u qalqalloocinina. Waa maxaa waa mas-uuliyad qaran. Mas-uuliyadda qaran saxaafadeennana waxaynu leenahay si qarannimo ha u gutaan. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.